Afarta faawul ee ugu khatarta badan kubadda cagta, kuwaasoo xitaa booliisku aanay waxba ka qaban lahayn. Lambarka afraad, Sergio Ramos vs Mohamed Salah. Finalkii Champions League 2018, Ramos wuxuu adeegsaday judo style, gacantiisa ayuu xagga hoose ka mariyay gacanta Mohamed Salah oo dhulka ayuu iskula tuuray. Mohamed Salahna dhaawac ayuu ku baxay isagoo ooyaya, ciyaartiina gebi ahaanba way isbedeshay. Lambarka saddexaad, Camilo Zuniga vs Neymar Jr. Koobkii Adduunka, Camilo Zuniga waxa uu jilibka kaga dhuftay dhabarka Neymar, dhaawac halis ah ayuu gaadhsiiyey laf-dhabarta. Qaranka Brazil oo dhan ayaa neef qaatay markii ay garoonka ku waayeen mid ka mid ah ciyaartoydoodii ugu muhiimsanaa. Lambarka labaad, Son vs Antonio Rudiger. Son waxa uu geliyey Rudiger dhaawac aad u xun oo halis geliyey xirfadiisa difaacan. Ilbiriqsiyo kooban ayuu Son waxa u ekaaday dagaalyahan MMA ah. Lambarka koowaad, Nigel de Jong vs Xabi Alonso. Finalkii Koobka Adduunka 2010-kii, Nigel de Jong waxa uu gebi ahaanba ilaaway inuu kubadda ciyaarayay, waxaana uu laag kaga dhuftay Xabi Alonso xabadka, waxaana kasii yaab badnaa in garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayay uu keliya siiyey ciyaaryahankii kaadhka huruudda ah.